Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa anigu ah walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan fureen Safiya, aniga iyo nanayga yar halkaas taagan. Baba, kale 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 kale, saxabta haydhe, kale. Ninkan markaa baxayo waa iga soo daba oynaya, markaa meel aada waa iga soo daba oynaya. Maasha Allah, Ilaahay ii daaya cunugeyga. Maanta ani asaga waa jawiga wada qaadanayna qoraxda. Ani asaga waa gaarigiisa usoo bixiyey. Maanta dhan waxaa la fiirinaya, marka waxaa lala yaaban yahay gawaarida iyo dadka soo socday iyo waxaas lala yaaban yahay. Marka qofka agbar saa loo fiirinaa. Yeah, thank you, thank you de, thank you to Allah Ilaahayna siiyey. Annaga waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana intaan haysanin Ilaahay ha siiyo owlaad khayr qabto oo baariyaal ah oo ay ku nastaan oo mar walbaba ay dhahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygiina siiyey aa ku mahadsan. Yaa marka maanta waxaa idiin wadaa marka aniga iyo Cuweymir iyo bannaanka wixina kala qabsado. Maalin hore mar baan soo bixiyey, laakiin video idinkamaana duubin. Ilmo badanaa meeshaan banoon ku ciyaarayay, halkan dambe banoona ciyaarayeen. Marka banoontu marna xag u ceersadaa, marna xag u ceersadaa, marna xag u ceersadaa. Ilmihii addoonta waxay dhaheen, "Anko kaale naga qabaya, qaadeer oo kale cunugaa naga qabo, banoontaa ku dhaceyso." Banoon ma laga ilaalin karaa. Baba, intee haysaa? Intee iga cararaysaa aniga? Waa tegey, waa tegey ninkaas. Banaankiisuu aaday. Nin banaankiis mare waaye, lama soo celinayo. Ha socdo, soco, bye. Orod bax banaanka, aad bax, bye, ha soo noqon, bye. Gaari wuxuu ka jecel yahay adduunka Ilaahay, gaari wuxuu ka jecel yahay malaha. Dadba waa qaar, micnaha ilmaha qaarba waa si. Hadda waxaa fadhiyaa derbi. Maalin hore Fartuun magaa video idiin soo duubayay, live ku jirtay aan fadhiyaa. Ilmaha waa dhoorba, waa qaarba waa si. Qayb waxaa waaye gawaarida iyo waxaas iyo hoonkooda iyo aad u neceb yihiin, waa ooynayaan, waa qaylinayaan. Qayb waxaa waaye gaarigay aad u jecel yihiin. Magaari hadday arkaan, "Gaariga baaba, gaariga aabba waa kanaa," uu ya aabihiisa weligiis gaari aan yeelanin. Anigana halkaas xagga cunugayga kaasu marayaa, waa ka aamusay xoogaa. Waxaan rabaa marka maanta inuu socdo, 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 yaa labadeennaba ninkii raayo yaa iyo reerka yaa u haraya. Hadda ka hor waxaa la dhahay, micnaha oday baa wuxuu yidhi, "Ilmahayga maanta waxay sameeyaan aan la sameynaa, hadday boodaan iyo hadday fariistaan iyo hadday ordaan iyo hadday khayliyaan. By the time ee sheekh khaylada iyo wixii dhammeeyeen, ilmihii ay nasteen ee seexanayeen, isaga markuu fariistay baa naftaa ka baxday." Sababtoo ah ilmaha energy ku jiro qofka weyn kuma jiro. Yaa qofka weyn iyo cunug yar isku mid maaha, isku energyna ma qaadani karaanba. Maanta dhan intuu maraayo, intuu ordayay, intuu bodboodayo, waa bodbooda haddaa dhahdid, walaa adoo taagana nafta kaa baxaysaaba. Marka hadda wiilkayga suu usoo socday, waa inaan gaari usoo gadaa asagana. Suu usoo socday, gaariga hortiis hoostiisaa la imaaday. Gaariga parking isaga jiro aa la rabaa in lagu ciyaaro, la koro. Yaa insha Allah baaba, mar dhow, mar dhow, waxba ha dhararin. Idinkana waxaa idin leeyahay, hoos commentiga nagula wadaaga hadday jiraan aabbayaal ilmahooda micnaha saa u jecel. Aabbo walba cunugiisa wuu jecel yahay, laakiin aabbo ilmihiisa waqti la qaadanayo ayaantan aaday u yaraatay. Sababtoo ah aabbayaasha badanaa waxaa waaye waqti uma helaan familkooda. Waqti waxay u helaan waa asxaab, waa bannaanka in la aado, waa in maqaayad la fadhiisto, waa in fadhi ku diri la aado. In marka laga soo tago shaqada, waa ka wada simanahay dhammaanteen, shaqada waa wada aadnaa, laakiinse markay caruur iyo micnaha familka dib in loogu soo noqdo ee noqoto, waa la kala duwan yahay. Qof baa wuxuu jecel yahay gurigiis markuu soo galo peace. Ilmaha dhan wuxuu leeyahay, "Ilmaha iga qaba, xagga iga dhig, hoosta iga soo gelin, waa daalanaya maanta dhan socdo shaqeynaya, iga qaba ilmaha." Qofna ilmihiis intuu hoos seexday maanta dhan ku boodboodaya, marna garka jiidaya, marna tinta jiidaya, in la sheekaystaan ay rabaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygiina siiyey aan ku mahadinaynaa mar walba, oo micnaha jaaniskan qof walba uu haysanin anagana siiyey. Yeah, thank you God mar walba, thank you so much.
Gaarigiyaa la kaxaystay, xagga yaalla qofkii lahaa imaado uu kaxaystay, wuu daba ordaya. Marka wuu ooyay cabaar, ooyintiisa ka jaray. Marka cunugayga ooynaya inaan fiirsado maaha, waa sasabay xoogaa yaa. Marka anigii wiilkayga waxaa idin leenahay maalinkaa idin wacnaato insha Allah. Abayaalow, idinkana familkiina hoos ugu soo noqda. Ilmaha soo baxay, ilmaha daawanaysaa, ilmaha horta inaad intee aadaysaa? Baba, inta fiiri, xaggaan soo eeg in adeer lama wali jeedo. Ilmaha haddii la arka bas waaye, ilmaha haddii la arka bas waaye. Yaa waay, yaa waay, ya miya? Asxaabta, bye dheh, bye. Subscribe saara, like saara, comment ka bixiya videoga. Ani waaba laga cararay ilmaha taa lama rabo, gaarigaas kale la rabaa in la aado haddana. Bye, anuu kaa tagay, bye bye. Marka videogeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Qoraxda aadan ugu kululaatay, in badanaa banaanka joognay. Weemar laftigiisa ugu kululaaday yaa hal shaqsin waa kasii, hal shaqsin kasii fiirada. Marka qoraxdana aaday u kulushahay. Ninkaanetuna micnaha waa inaan xareeyo guriga galno waaye. Videogan video xigeentaan kulmi doono, waxaa idinkasii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.